Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Daahsoon.
Ugu dambeyn, Xamaas ayaa kasoo jawaabtay galabta dalabkii madaxweynaha dalka Maraykanka ee ku aadanaa hindisihii uu soo jeediyey joojinta dagaalka marinka Gaza. Xamaas ayaa waxa ay cugsatay qodobo adag oo cajiib ah. Waxaynu dul istaagi doonaa qodobada Xamaas ay dalbatay in wax laga bedelo lana caddeeyo ayaad maqli doontaa, oo ay hordhigtay una gudbisay dalalka Qatar iyo Masar oo Maraykanka uu soo wakiishay inay dhanka Xamaas kasoo dhameeyaan qorshahaas. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkaan idinku hayna iyana waxaa ka mid ah, Israa'iil ayaa lagu waramayaa in ay $7,000 ku siinaysa dadka firfircoon ama caanka ka ah baraha bulshada ee islamarkaa u ololeeya ama soo saaro, u hadlo Israa'iil, difaacana weerarka ay ku wada Gaza. Macluumaad yaab leh arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa galabta waxa uu saxiixay dikreeto madaxweyne oo loogu damaanad qaadaya dalka Qatar difaaca amnigeeda. Maraykanka waxa uu leeyahay si kasta oo Qatar loo soo weerar annagaa isku dhigeen, laakiin meeshan Qatar iyana waxaa laga rabaa qorsho weyn oo yaab leh oo ku aadan arrinta Gaza. Iyana waad maqli doontaa iyadoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa waxa uu caawa fiidkii ku dhawaaqay war caalamka oo dhan ula yaabay. Dadka reer Gaza ayuuna toos ula hadlay. Muxuu ku yidhi? Maxay tahay fariintii u diray? Waad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah, doomaha kusii socda Gaza islamarkaana go'aansaday in ay jebiyaan go'doominta la geliyey Gaza ee ay gelisay maamulka Netanyahu. Tirada dadka saaran oo la sheegay inay gaarayaan 476 qof ama shaqsi oo ka kala socda, aan idhaahday 497 qof oo ka kala socda 46 dal. Laakiin marka aad liiskan kuu tiri oo aad maqasho, waan hubaa inaad la yaabi doonta sida ay Carabta u hakradeen dadka reer Gaza. Liiskan dowladaha ku jiro 46-ka imisaa ka Caraba? Dowladaha ku jira se waan ku haya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Dalka Maraykanka madaxweynaheeda Donald Trump ayaa waxa uu galabta saxiixay, uu awood madaxweyne ku saxiixay ama dikreeto madaxweyne, in ay Maraykanka uu damaanad qaadaya amniga dalka Qatar si buuxda ka waasacsan kana weyn sidii hore. Waxaa heshiisyada iyo maaragtay qorshaha difaaca Maraykanka uu Qatar difaacaya waxaa ku jira siyaasad ahaan inuu Maraykanka Qatar difaacaya, diblomaasiyad ahaan, dhaqaale ahaan inuu Qatar u taagan yahay uu difaacayo, military ahaan haddii loo baahdana in haddii Qatar lasoo weeraro ay la mid tahay in Maraykanka lasoo weeraray oo uu Maraykanka si kasta Qatar ku difaacayo, dhaqaalihiisu ku difaacaya, codkiisa vetoga iyo saameyntiisa siyaasadeed caalamku ku difaacaya, militarigiisana uu ku difaacaya haddii loo baahdo Qatar in awood military lagu difaaco. Haddaba haddii intaa Qatar la siinayo, maxaa Qatar laga rabaa? Sida Aljaziira iyo warbaahinta kale qorayaan, waxa ugu weyn ee Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump, uu rabo waxay tahay laba arrin. Kow, in Qatar ay ka dhaadhiciso oo ay ku dadaasho in Xamaas ay ogolaato iyo kooxaha iska caabinta qorshaha 20-ka qodob ee Donald Trump uu soo bandhigay, oo ay ku jirto Xamaas inay ka baxdo Gaza, hubka inay dhigto iyo in dadka Israa'iil laga haysto 48-ka hal mar la soo daayo. Qorshahaas Qatar ayay aaminsan yihiin Maraykanka inay damaanad qaadi karto oo ay keeni karto kana soo dhammayn karto kooxaha iska caabinta. Haddaba maxaa marka kale uu ka rabaa Maraykanka qorshahan oo Qatar loogu qancinaya heshiiskan degdega ee Donald Trump uu saxiixayo? Ilan Donald Trump wuxuu dhihi jiray "America first", Maraykanka noo horeysa. Hadda Qatar booskii Maraykanka ayuu dhigay sida uu leeyahay. Waxaa la leeyahay waxaa lagu raaligelinayaa Qatar, laga raaligelinayaa weerarkii lagu qaaday caasimadeeda Dooxa, muwaadinkii reer Qatarna lagu dilay weerarkii Israa'iil ay ku beegsanaysay madaxda kooxaha iska caabinta, gaar ahaan Xamaas ee uu ku jiray Khaliil Alxaya. Netanyahuna waad ka warqabtaa isbuucan in lagu qasbay inuu raaligeliyo amiirka Qatar oo uu waco, taleefon u diro, uu raaligelin siiyo. Haddaba marka waxaa la leeyahay kani waa heshiiskii ugu cuslaa ee sanadyadii ugu dambeeyey Donald Trump uu saxiixo, uu wadan kale u saxiixo, difaaciisana uu u ballan qaado.
Qatar waxa uu geli baa laleeyahay Israa'iil kadib booska labaad ee uu difaacayo haddii Israa'iil laga reebo. Macnaha wax kasta waa u horeynaa uu leeyahay Qatar. Waayo, qodobkaas meeshaan uga gudbaynaa, walaalaha qiimiga lahow.
Haddaba qaybaha dambe ee barnaamijka ayaa war xiisale idinkaga hayaa. Haddaba teleefonka Sheekh Cabdixayi wuxuu ku qoran yahay intuu hadlayo shaashada, marka halkaabaa ka qoran doontaan cid kasta oo wax la baxaysa. Sheekhana wixii aad ku tabaruci kartaan dadkaas u mariya. Marka waa kaas sheekhaan hageysano.
Waxaan u baahannahay marka sadaqada lasoo badiyo hadda xilliga ay ku jiraan oo xilli yani qabow ah oo dharkii qabowaha loo baahan yahay, iyo iyadoo haddana lagu sii adkaynaayo deeqdii gelaysay. Laakiin innaga si kasta oo loo adkeeyo, xilli ay ka daran tahayba waan gelin jirnay sadaqadaas aan baxsanayno. Meeshii aan marin jirnay baan haddana marinaynaa. Dadkii horena waan u ducaynaynaa, kuwa horlana waan ugu baaqayna inay kasoo qayb galaan. Allah idin barakeeyo, kasoo qayb galaa. Waxaan kasoo salaamaynaa xafiiska hay-adda culimada Falastiin oo aan marti u nahay, oo hawsha aan u imaanayna ay tahay inaan garab ku siino si loo kaalmayn lahaa walaalahaas dhibaataysan. Ilahay idin barakeeyo, xoolahaad baxsanaysaana Allah idin barakeeyo, meeshaad kasoo bixiseen wax ka badan Allah soo geliyo. Caruurta Ilahay subxaana watacaala idinku kaalmeeyo, tarbiyadooda idinku hagaajiyo. Inta xanuunsan Allah ku caafiyo, inta maqan ee dhibaato ay haysatana Ilahay dhibaatada ka qaado. Waa mahadsantiin shacbiga Soomaaliyeed.
Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Aynu toos ugu gudubno liiska yaabka leh ee dowladaha doomaha kusoo socda Qatar dadkooda ay saaran yihiin. Doomahan Sumud Flotilla oo gabadha reer Sweden ee arrimaha environmentiga, bee-aday u ololeyso iyo xuquuqul insaanka ay soo abaabusho. Qorshahan hadda wuxuu noqon qorshe caalami ah. Waxaa doomaha la socda dad la sheegay inay gaarayaan 497 qof oo ka kala socda 46 dal. Waxaa ku jira xildhibaano reer Turki ah iyo xildhibaano dalal kale kasoo jeedo. Waxaase yaab leh oo caalamka maanta aad uu ula yaaban yahay, tusaale dalalka liiska ka muuqda waxaa ka mid a Turkiya. Waxaa kaga jiro 56 qof oo xildhibaano ay ku jiraan dalka Turkiga kaga socda. Waa dalka dadka ugu badan ay doomaha saaran yihiin, Turkiga kow ah. Waxaa ku xigay Spain, 49 qof oo reer Spain ayaa saaran oo xildhibaano ay ku jiraan. Italy ayaa ku xigto oo 48 qof ay saaran yihiin. La soco, saddexdan dal, Turkey, Spain iyo Italy, keliya uma soo dirin dad doomankaas soo raaca, ma soo raacin muwaadiniin isxilqaanta keliya, laakiin waxay kaloo sidoo kale soo direen dooman dagaal oo difaaca doomankaas, inkastoo kuwa Talyaaniga ay noqdeen hadda. Waxaa soo haray Spain. Spain waxay leedahay ilaa qofka ugu dambeeyo looga dilo ama ay ka dagaalamaan kama harayna bay leeyihiin doomankan Qaza loogu wada ee lagu jebinayo go'doominta Israa'iil ay gelisay dadweynaha reer Qaza. Turkiga iyagu waxay sheegeen markay doomaha Qaza galaan doomahooda dagaalka inay soo harayaan, laakiin inta ka horeysa inay difaaci doonaan. Laakiin Turkiga waxa uga duwan yahay dadka kale ama dalalka kale, xildhibaanada ugu badan ee doontaa saaran ee mas-uuliyiin ah Turki ayay ka socdaan, naftoodayna halis gelinayaan ayaa la leeyahay. Israa'iil waxay sheegtay ugu yaraan dadkaas inay xiri doonto oo ay xabsi dhigi doonto. Meeshan walwal weyn ayaa laga muujinayaa dunida. Israa'iil maxay qaadi doontaa tallaabo nooca ah? Doomankaas hadda waxay ku sii dhow yihiin ama afka ay sii gelinayaan xuduudda. Wixii ka soo baxo oo macluumaada waad la kulmi doontaa, laakiin aan sii wadno. Turki baan dhahnay 56 muwaadin ama shaksi oo reer Turki ah oo ay ku jiraan Turki. Spain 49 qof, Italy 48 qof, France 33 qof ayaa ka socota. Tunisia waxaa ka socota 28 qof oo muwaadiniina, Malaysia 27 qof, Greece ama Griiga 26 qof, Maraykanka 22 qof, Germany 19 qof, Switzerland 19 qof, Algeria 17 qof, Ireland 16 qof, United Kingdom ama Britain UK 15 qof, Brazil 14 qof, Sweden 10 qof, Netherlands 10 qof. Okay, meeshan war yaab lahaa markii ku jiro wadamada aad baqashay ee aan soo tiriyey magacyadooda, intooda ugu badan Carab ma ahan. Muslimiinna waxaa kaga jiro taqriiban saddex ilaa afar wadan, afar wadan aan dhahno: Turkey, Tunisia, Malaysia, Algeria aa kaga jiro.
Intaa hadda annaga aan u jeedno waa afar dal oo muslimiina. Afartaas laba ayaa Carab ka ah. Xitaa Carabtii ma ahan oo maaragtay Asia deganeed, waa Carabta Afrika ama waqooyiga Afrika degan. Waa Algeria iyo Tunisia basa Carabka ah. Khaliijka hal wadan hal qof kagama jiro. Khaliijkoo dhan, Masar hal qof kagama jiro. Carabtii oo dhan waxaa kaga jiro Algeria 17 qof ah iyo Tunisia oo ka badan Algeria 28 qof ah. Carab intaasaa kaga jira. Wax magac Carab ah ama Carabba sheegto, iyagana kuwan waa Afrikaan, laakiin Carabtii kale hal qof kagama jiro. Meeshan waxaa laga garanayaa baa laleeyahay sida ay u dayaceen dadka Carabta ah iyo dowladaha, xitaa shacabka Carbeed waa ku eedeysayn arrinta Qasa. Tirada kaga jirta marka loo fiiriyo in ay maaragtay 46 dal wax ka yar 10 qof dalalka Carabta ay ka socdaan, haddaad khariirada eegto waa yaab. Macnaha Tunisia, Algeria u dhowey, isku dardar, qaarkood dhalasho kale ay haystaan. 28 qof oo Tunisia ah iyo lix iyo 17 qof oo Algeria ah, waa dad aan gaaraynin 50 qof. Aawa Carabti kale? Aaway Sacuudigii? Aaway Imaaraadkii? Aaway Qatar? Aaway Masar? Aaway, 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 aaway? Waxa ka socdan Qaza waa wax xitaa dalal aan muslimiin ahayn ay muwaadiniintooda ka gubteen, naftoodana halis ay u geliyeen in ay difaacaan danaha iyo xaaladda adag ee reer Qaza ay ku jiraan. Doomahan maxay u socdaan marka? Doomahan waxay rabaan inay raashiin iyo biyo iyo daawo Qaza xoog ku geliyaan. Israa'iil amarkii ay ku siisay inaan loo geli karin Qaza ayay jebinayaan. Waa tallaabadii ugu cuslayd ee la qaado, iyadoo sharcigii maaragtay caalamiga ahaa wixii oo dhan Israa'iil ay burisay. Lama garan kara hadda tallaabada xigta ay samayn doonto iyo waxa dhici doono. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo caawa. Aynu ku bilowno qodobka la xiriiriga wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa caawa waxa uu digniin lala yaabo u diray dadka reer Qaza, isagoo Katz sheegay in cid walba oo Qaza ku harta digniinta Israa'iil ay u dirtay inkirta ama garab marta oo kusii nagaata Qaza inay u aqoonsanayaan inay tahay argagixiso. Waxa uu sheegay laba mid unbay noqonayaan buu yidhi dadka Qaza ku haray digniinta Israa'iil kadib, ama inay yihiin kuwa argagixisada ka mid ah ama inay yihiin kuwa taageersan. Waxauna sheegay inay Israa'iil si daran u garaaci doonto Qaza, si aadna u burburin doonto dadka. Waxa uu uga digay inaysan ku harin oo ay kusii nagaanin Qaza. Waxaana lagu waramayaa dadka Qaza ku haray inay laba sabab darteed ugu hareen: dad meelay ka aadaan guryahooda oo ku wareeray qaxista faraha badan iyo jahwareerka ay ku jiraan, iyo dad awoodi waayey oo meel ay aadaan garan waayey oo dhaqaalaha lagu qaxaya awoodi kari waayey, sidoo kalena tabarta ay u diiday nafaqa darre iyo caafimaad darre darteed. Israa'iilna waxa ay amraysaa dadkaasi inaysan sii joogin. Waxaa hore Israa'iil loogu eedeeyey qixinta qasabka iyo barakicinta dadka reer Qaza inay ka mid tahay qodob ka mida qodobada ama waxyaabaha lagu sababayo waxa loogu yeeray xasuuqa, kaas oo sharciga caalamiga uu aqoonsan yahay inay tahay dembi dagaal marka dad si xooga oo amara looga saaro deegaankooda, laga barakiciyo. Waana sidaa hadda dadka reer Qaza haysato. Maxkamadda dembiyada dagaalka ICC ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga waxay amartay in lasoo xiro, inkastoo hadda wararka ka imanaya magaalada Paris, caasimada dalka Faransiiska, ay sheegayso in dabaqa 22aad laga soo tuuray safiirkii dalka South Africa u fadhiyay France, sida aynu wararkeena hore kusoo sheegnay, kaas oo ahaa ninkii gudbiyey, diyaariyey dacwada ka dhanka ah Netanyahu iyo Katz, aakhirkana sababtay in maxkamaddu ay amarto in lagu soo xiro mid ka mida dalalka saxiixayaasha ka mid ah oo ay booqdaan labada nin ee kala Yoav Gallant iyo Netanyahu, wasiirka gaashaandhigii hore iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil hadda. Waayo walaalaha qiimiga lahu, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Xamaas. Xamaas ayaa waxa ay kasoo jawaabtay caawa qodobkii ku aadanaa dalabkii qorshaha ra-iisul wasaaraha, aan idhaahdee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, ee loogu yeeray qorshaha 20-ka qodob, kaas oo ay Trump uu ku sharxay inuu yahay xalka keliya ee lagu joojin kara Qaza, isla dagaalka Qaza, islamarkaana Netanyahu uu aqbalay. Haddaba Xamaas maxay kusoo jawaabtay?
Xamaas waxay tiri si kooban, weli qorshaha qiimeyn bay ku wadaa, laakiin laba qodob ayay codsatay in la caddeeyo. Kow, waxay sheegtay xilliga saxda ah inay u baahan yihiin militariga Israel ay ka baxayaan Gaza. Lama sheegin wax time frame ah ama waqti go-an, timeline lama sameynin. Xilligaas xilligaasay baxayaan, waqtigaasay baxayaan lama dhihin. Sida loo dhahay 72 saac gudahood inay maaragtay ku dhiibaan waqtiga heshiiska laysla ogolaado dadka Israa'iil laga haysto, goormay ka baxayaan oo inay soo noqonayna la cadaynayo. Qodobkaas in la clarification baa lahaa, inay caddayn soo caddeeyaan ayay dalbadeen. Qodobka labaad ee Xamaas ay dalbatay ayaa waxa ay tahay in iyana la caddeeyo oo meesha si saxa loogu muujiyo in Gaza maamulkeeda aysan ku lug yeelan doonin dowlada banaanka ka ama waxa loogu yeeray international, sida uu qoraya Alcarabiya iyo Carab News iyo warbaahinta caalamka caawa ay qorayaan. Qodobkaas ayay aada ugu adkaysteen oo ah in cidda Gaza maamulaysa ay yihiin dad Falastiiniyiin ah. Maxay tahay marka qodobkan shakiga weyn ee ku jiro? Kow, Israa'iil iyo Trump waxay leeyihiin PA, Palestinian Authority, Maxamuud Cabaas iyo kooxdiisa kuma jiraan. Committee baa la dhahay, guddi ayaa maaragtay Gaza maamulaya si ku meel gaara inta howsha ay ka dhammaanaysa. Waayo, hadday guddigaas maamulayaan, intay ka imaanayaan guddigaas? Labo, hadday PA meesha ka baxday, Xamaasna meesha ka baxdo, yaa marka noqonaya Falastiiniyiinta Gaza maamulayso? Qodobkaas iyaguna waxay dalbadeen in lasoo caddeeyo oo la muujiyo. Haddaba waxay u gudbiyeen codsigan iyo caddayntan ay dalbanayaan Qatar iyo Masar, waxayna sheegeen Xamaas inay xaq u leeyihiin in ay dib u eegis ku sameeyaan qodobada aysan ku qanacsaneenna ay wax ka bedelis soo bandhigaan, waa haddii la doonayo wadahadallo iyo heshiis in meesha ay ka dhashaan. Hadda kubadda marka hore dee dhanka Xamaas soo jirta, hadda dhanka Maraykanka iyo Israa'iil iyo dhexdhexaadayaasha oo markaa ayay kusoo wareegtay. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, waxaynu barnaamijka kusoo xiraynaa war yaab leh oo maanta warbaahinta ay qoraysa. Israa'iil waxaa la sheegay inay bixinayaan maamulka Netanyahu $7,000 inay siinayaan dadka firfircoon ee ku jira baraha bulshada hal oo baahinaya qoraallo iyo maaragtay macluumaad lagu taageerayo ama khiil loogu sameynayo tacadiyada maamulka Netanyahu ay Gaza ka wadaan. Haddaba si loo xakameeyo ama loo ilaaliyo dareenka bulshada caalamka ee sida daran uga soo horjeysanaya falalka Israa'iil ay ka wada, Israa'iilna ku tilmaamaya waxa Gaza ay ka wada inay tahay dembiye dagaal, waxaa lagu sheegay tallaabadana ay wado maamulka Netanyahu inay muujinayso sida ay baahi ugu qabaan inay wax ka bedelaan fakarka Israa'iil laga qaadanaya caalamka iyo sida loo aaminayo hadda inay noqdeen dad gacanta kula jira dhiig.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.